Munaasabadani oo ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo mara Soomaaliya, odayaal, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa ka sheekeeyey qaabkii loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sida hadda lagu soo daayey, waxayna intaasi ku dareen inay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan xafladani lagu soo dhaweynaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan aan joogno way ka duwan tahay munaasabadihii kale ee aan soo mari jiray. Waxayna xasuusinaysaa maalintii SYL shanta Soomaaliyeed ay u dagaalamaysay ee meel kasta ay joogaanba xafiis ay ka furteen, qolo kasta oo Soomaali ah oo markaasi muwaadinimada qalbigooda ku jirtayna ay ka dhidhiyeysay. Maanta walaalkeen Cabdikariin Qalbi Dahab wuxuu isu keenay shanta Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka waad aragteen halkuu iska taagay. Golo wasiiraa soo saaray, maxaa la yidhahdaa, go'aan. Go'aankii si sharaf leh oo taariikhiya ayay ku deedafeeyeen. Waa wax taariikhda gashay wey. Ay ku deedafeeyeen oo diideen golihii wasiiradu go'aankay soo saareen. Waxaa nasiib wanaaga in dowladdii Itoobiya baarlamankeediina uu ku raacay kii Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyeen go'aankii la soo saaray. Waxaan leeyahay, Abwaangaari wuxuu yidhi: "Gefka bashar baad u tahay, gefka bashar baad u tahay, haddaad ka garaawdo qalad gobbay caadada tuuyi." Madaxda Soomaaliya waxaa deeqa Cabdikariin, waa ka xunnaha deeqda u malayn baa ka badan inuu ka raba hadeerta. Waxaan ka rabnaa keliya madaxda ay dhahaan waa ka xunnahay bes, waxaan samaynay qaladay ahaayeen, waan ka xunnahay, intaas ka badan kama rabno.
Ugu dambeyn, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka hadlay munaasabadani ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta marxaladihii uu soo maray iyo cidda sida rasmiga ah uga qayb qaadatay sii deyntiisa, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed uga mahadceliyey sidii ay u garab istaageen.
Waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ahaa oo god salki ku jira inuu iga soo saaro, si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo, iguna marti qaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed habka uu u dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayey maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya, intooda badanna xaqdarro u xidhnaa. Iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. Iyadana asagana waxaan dhihi lahay halkaa inuu ka sii wado, inkastoy u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto. Waxaan aaminsannahay in ayadana xal laga gaari doono. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiintii kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii Soomaalida ahaa iyo ONLF u xidhnay habku ula dhaqmay iyo habku u sii daayey, siduu u maamuusay. Aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan aniga qaabkuu iila tacaamulay iyo qaabkuu ii sii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshaa ka siinin. Cidda keliya ee uu ii sheegay rag ayaga ka mid a maaha isaga uu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin yaa arrintaada in badan nagu soo celceliyey buu, marna si kafool kafoolaan isaga aragnay. Wuxuu ahaa buu yidhi Axmed Madoobe. Ma caddayn karo.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.